Horn Cable TV.
Cabdirashiid Maxamuud Cali waxaa oggolaaday 50 xildhibaan.
Fadhigan ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay saaka yeesheen oo ay ka soo xaadireen 65 xildhibaan ayaa waxaa la hor keenay lix xubnood oo ka mid noqon doona guddida doorashooyinka Somaliland, waxaana ay golaha wakiiladu guud ahaanba ansixiyeen lixdaasi xubnood oo ay ku jiraan Cabdirashiid Riyaraac iyo Marwe Kaltuun oo guddidii hore ee doorashooyinka Somaliland ka tirsaneed, kuwaasi oo ay ka biyadiidsanayeen isla markaasina ay ka soo horjeedeen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood. Xubinta saaka ansixinta ka maqleedna waxay ahayd xubintii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, taasi oo iyagu ay sheegeen inay la noqdeen, isla markaasina ay xubintaasi hakadgeliyeen inta ay golaha wakiiladu go'aan ka soo saarayaan ansixinta Cabdirashiid Riyaraac iyo Marwe Kaltuun ay ka soo horjeedeen. Qaybo ka mid ah guddida doorashooyinka cusub ee la ansixiyey oo Cabdirashiid Riyaraac uu ka mid yahay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanay dareenkooda ku cabireen sida tani.
Adeer, dareenkaygu waa fiican yahay. Ilaahayna waan u mahadnaqayaa. Qarankuna dee waajibkiisii buu gutay. Waxaanay muwaadan xaq u lahaa inuu xilkaa qabto. Xubin commissiona baa dee la ansixiyey. Marka maanta dee xusbina ma yihi, waxaa noqday qof dhexa oo qaran. Dadkana waxaan leeyahay qof weyn oo la dhaarinayo, Ilaahay yaqaano, dee waxa weeyaan wuxuu ku shaqaynayaa cadaalad iyo sidii qaranka dee nalaga filayey. Marka dee dareenkayga aad buu wanaagsan yahay.
Marwe Kaltuun, maanta mar labaad waxaa lagu ansixiyay inaad ka mid noqoto guddida doorashooyinka ee Somaliland. Horta bal dareenkaaga ka waran.
Wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dee xildhibaanada iyo ansixiin aad bay mahadsan yihiin. Shaqa ay lahaayeen unbay qabsadeen. Aniguna shaqaan hore ugu hayay unbaa la iigu soo celiyey. Madaxweynaha qarankuna aad buu ugu mahadsan yahay inuu mar labaad ii soo doorto. Aniguna waxaan kalsooni ku qabaa sidaan hore ugu shaqaynayay qaranka iyo si ka badan baynan ugu shaqayn doonaa insha Allah.
Xisbiyada mucaaradka oo xisbiga Wadani uu ka mid yahay way ka soo horjeedeen inaad guddida doorashooyinka ka mid noqotid. Iminka waa lagu ansixiyey, waad ka mid tahay, maxaad u diraysaa baaq?
Wallaahi xisbiga wadaniga ah ee xisbiga Wadani anigu dee waan ogahay oo wax dembiya ama aan u geystay ama gaara ama si gaara xisbiga aan is leeyahay waxbaad ugu geysato dembiya. Waxaana leeyahay qarankeena aynu wada shaqayno. Idinkuna xisbi qaran baa tihiin, komishan qaran baynu wada shaqayno baan leeyahay.
Runtii si wanaagsan bay u dhacday. Xildhibaanadii waajibkoogii dastuurigii bay guteen, wayna soo dhammaatay. Iminka wixii ka dambeeyana wixii dhiman baa loo geli doonaa. Runtiina waa hawl culus oo u baahan in si wanaagsan looga baaraandego. Marka runtii aad baad mahadsantihiin, hawshaasina si wanaagsan bay kusoo dhammaatay. Baarlamankuna waajibkooga ay guteen. Dee iminka wixii ka dambeeyana hawlihii kale ee noo yaalay ayuun baa la geli doonaa haddii.
Jawiga golaha wakiilada Somaliland ayaa deganaa marka laga reebay in wadooyinka waaweyn ee soo gala xarunta golaha wakiilada Somaliland la dhoobay ciidamo tiro badan oo bilaysa, kuwaasi oo xataa ka hor istaagay saraakiisha xisbiga mucaaradka ah ee u cudinay gudaha u galaan xarunta golaha wakiilada. Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, xarunta golaha wakiilada Somaliland, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.